Waxaan soo dhaweynayaa sheikheena Sheekh Xamse, Doctor Xamse, oo tababarkan quruxda badan maanta ina siinaya. Waxaan rajaynayaa tababarkaa quruxda badan inaynu ka faa'iidaysano. Tababarkaas aa ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa maaraynta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Maaraynta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Intiinaan waxaa wada tihiin ganacsato. Mowduuca ugu fiican oo aan u baahannahay maantay oo aan rabno waxa weye bulshadeennu inay maaragtay meel fiican ka gaarto waa waxa weeye ganacsiga. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay in la maareeyo, in la habeeyo, in la waardiyeeyo, in la horumariyo. Kaas wuxuu ku gaari karaa meel fiican. Waxaanu ognahay waddankeenna waxa uu ku tiirsan yahay waxa ugu horeeya waa ganacsiga. Xoolo dhaqashada iyo ganacsiga waa waxyaabaha waddankeenna lafdhabarta u ah. Ganacsigu marka waxa uu u baahan yahay waa cilmi. Dhaqaalaha iyo kabitaalka wuxuu uga baahi badan yahay waa cilmi weeye. Haddii cilmi la helo, inta yar ee qofku haysto buu si fiican waxa weeye wax uga soo saarayaa, khayr ka dhaxlayaa, horumar ka dhaxlayaa isaga iyo faamilkiisa iyo waddankao dhanba. Haddii aan cilmi la helinna, waxa weeye dhaqaalaha ugu badan qofku hadduu haysto ama kabitaalka ugu badan uu haysto, wax natiijaa oo badan ka keeni maayo, khasaaro iyo dhib inuu ka dhaxlo bay u badan tahayba. Marka waxaa Salaam Bangi, sidaa wada ogtihiin, waxaa ka go'an inay tayeyso, horumariso adeegyada ay siiso waxa weye macaamiisheeda. Sidoo kale waxaa ka go'an in ay wax ku celiso macaamiisha ay waxa weeye adeegyada siiso, adeegyada ka qaata ganacsatada waddanka. Taasaa ka go'an. Marka waxa ugu muhiimsan ee dadka lagu celin karo, ee dadka dad ka dhigi kara, ee horumar inoo soo horseedi kara, waddankeenna wax ka bedeli kara, waa inaan cilmiga kala qaadano. Nebigu sal alla alay wasalam cilmiga markuu ka hadlayay wuxuu yihi: "Dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim." In la dalbo cilmiga oo la barto qof kasta oo muslima waajib buu ku yahay. Tilaabo kastoo aa qaadaysid waxaa loo baahan yahay inaad cilmigeeda leedahay. Haddaa hadlaysid, waxaa ku hadlaysid waxaa la rabaa inay yihiin wax Ilaahay raalli uu ka yahay. Haddaa ficil samaynaysid, nooc kasta uu yahay, waxaa la rabaa inuu yahay mid aad cilmi u leedahay. Haddii aadan cilmi lahayn, waa lumaysaa, waa dhumaysaa. Waxaa lagama maarmaan ah, annaga Salaam Bangi ahaan waxaa naga go'an inaan kobcinno macaamiisheenna, kuna kobcinno waxa ugu horeeya oo lagu kobcin karaa ee horseed ay ku noqon karaan, horumar ku keeni karaan, waa in laga dhiso cilmiga. Waxaan marka usoo jeedinayaa akhyaarta halkan fadhida ee ganacsatada ah in caawa cilmigaas laga faa'iidaysto, tababarada dambe oo aan qaban doonana insha Allah laga faa'iidaysto. Waxaan la horumari laanahay oo ganacsatadeennu ay la horumari laayihiin waa cilmiga. Ee cilmiga meel kasta oo laga helo waxaan dardaarmaynaa in waxa weeye laga faa'iidaysto oo aan cilmiga laga harin. Mar kasta Salaam Bangi waxaa ka go'an horumarinta waxa weeye shacabka ay u shaqayso, nooc kasta uu yahay. Intaas waa dardaaran iyo hadalkii aan soo jeedin lahaa. Tababarkan waa tababar qiimo badan. Waxaan rajaynayaa tababaro kale oo qiimo badan inay inoogu xigaan oo ay inoo yimaadaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.